U yeedho. Maxay u yeedh? Haa, Diyaana, haye, Diyaana, hee, Deley, haa, ha la dagaalamo, haye, hablaha ma jeerteen, ha ha laayo, ha ha qarxiyo, naq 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 naq, maya, nuq nuq nuq. Waxaad ka sheekaynaysaa waa maxay? Dadka maxaad moodaysaa macawaan? Laabtoogyaa sidaa laysku horayaa, laabtoogyaa lagu wada hadlayaa, moobeellada lagu wada hadlayaa, dunida hawada saree rag joogaa, Somaliland ba ilaalinayaa, idanina ilaalinayaaba hawadan sare. Haa, waa Ciroo yidhaahdo this I hold you, waa Ciraabada yidhi. Haa, amniga Puntland iyo amniga Somaliland buu sugan yihi. Ha, rag baa samada fadhiya aanad garanay. Adigu soo Hawiye umaad cararin, umaanaan cararin anagu dad Soomaaliyeed Hawiye. Umaanaan cararin adigaa, laakiin u soo cararayo waxaa lagugu yidhi oo taladaadii isku noqotay oo arrinkaagii isku noqday, u yeedho Diyaana. Diyaana, Diyaanada lagu xanuuqanin dee Diyaanaha daba waaye u yeedhaye. Diyaana waa Majeerteene, Majeertigii ka waaweynaa soo kan daawanaya nimankii siyaasadda idiin hayey. Siyaasadda ma hooyadii baa haysay Dhulbahantow? Yaa haya siyaasad markay noqoto Daaro? Yaa haya Harti markay noqoto? Yaa haya? Yaa haya dee? Bal yaa Ilaahay yaqaaniyo nabigiisa, bal dadkan doonaya annaga iminka inay wax dunida yimid naga dhigaanay oy doonayaan dunida. War boqortooyadaa siyaasadda iskale tallaabana qaadi maysid. Ma adigaa intood adigu gobol noqoto ood maamul noqoto adoo Jaamac Siyaada, ood maamul noqoto adigoo Jaamac Siyaada, ood maamul noqoto adigoo Ugaadhyahana, ood maamul noqoto abaa Majeerteen meel uma hayaa. Hooyadaabay kaa hawada iyo cirka iyo dhulka buu kaa xidhaya. Ma lacag buu isiiyaa? Harti lagu dhuftay, harti waa harti uune. Daarood loo geeyey daaroodna waa ii daarood uune. Anigu ma nin faataa baqlayaad ii haysataayo naqnaqleeya dee. War waa lagula helaye. Inta lagu qabanayo yaa Ilaahay ku qabaya iyo cid kale ku qaban waad ku jirtaabe. Adigiibaa oog galaybe, soo adigan oog galay inaan reere Majeerteen u yeedhnay. Kaalay gurigeega kaga duul, gurigiinnii nimankaad leedahay gurigiinna kaga duul waa iyo mina Majeerteen ahayn. Hawada isagoo bartaa joogay soo qaadan karaane. Diyaana isagoo kula joogaa buu Deni soo qaadan karaane. Haya, yaad waalanta. Nimanka baarlamaanka fadhiya mayna ahayn? Baarlamaanka nimanka fadhiya miyayna ahayn? Ha, baarlamaanka nimanka fadhiya miyayna ahayn? Isagoo fadhiya ayay qaadan karaan Puntland. Saad ka soo gelaysaa mahalihii Jaamac Siyaadkaa la qaaday, mahalihii Ugaaryahankaa la qaaday, ma qabaalkii baa laysku dilay geela waa ku sidee? Ma sulumada waa lays eryanayaa? Maya, lays eryan maayo sulamadowdii. Way dhaaftay arrintu sulamadow. Laptop bay maraysaa, Ingiriish bay maraysaa, hawriyu bay maraysaa, smart fortland bay maraysaa. Nimankii Majeerteenna this I hold you coming wadaasaya, nimankii Isaaqna this I hold you coming wadaasaya, nimankii Samaroonno one coming now you luqat alcarabiyati almarfiic muduma bay leeyihiin. Maxaanu kugu samaynaa markaa annagu? Xaggeenu wax ka qabannaa? Xaggeenu kaaga soo gurmanaa Fadhiye? War yaa ilaah, war Isxaaq ugu gurmada diin, war Cabdalla Isxaaq dee u gurmada, waar Sulamada wey idinkaas yaqaanay dee u gurmada, waar Bixiidow dee u gurmada, waar dee Habar Jeclay u gurmada, waar reer Biniinow dee u gurmada. Mise reer Weydkaanu idiin soo dirnaa? Yaa kuu gurmanaya Firdhiye? Way dhaaftay intaynu ka naqaanay annaga, iyaganay dhaaftay intaynu ka naqaanay, intaynu ka naqaanay way dhaaftay. Hawadana aad arkayso Majeerteen baa ku jira, hawadana aad arkaysana Somaliland baa ku jirta, hawadana aad arkayso Ingiriis baa isweydaaranaya Majeerteen ku hadlaayo. Your dad abad well ah soo waxaa laga yaabaa kan yar inuu Maraykan qaataba. Maxaa la yidhahdaa? Diyaana. Waayo waxaa ka shaqaynaya inay soo qaataan ninkaad ku tiri, ninku ku soo yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud baa wuxuu kugu soo yidhi inaadeen oo uu kugu soo yidhi haa Diyaano kaxayso. Haye, Diyaano markaad kaxaysato, haa, Diyaana Deni ha dilo, haa, hablaha Majeerteenna ha dilo, haa, hablaha Dashiishana ha dilo, haa, hablaha Ilakasana ha dilo, haa, hablaha Soomaaliyeed. Haye, adiguna sidaasaad gobol aad ku noqonaysaa. Jaacsiyaad baa gobol iska noqdaa, annaga iyo Isaaqaa noqon kara weyne.
Waxaan u baanay Ciisow, Sabaroonay, Gabooyow, Idaawilay, asaad ku leedahay askariga waa Jaamac Siyaad, madaxweyne Jaamac Siyaad, kii kale waa Jaamac Siyaad badowsanida. Warkananaba dhaamo kan ninkaygan baabulaahi ee waalan baaba dhaamale oo ninkaygan waalan baaba ku dhaamay. Badownimadu waa wax xun, way dhaaftay intaad ka taqaanay. Jaamac Siyaad baa geel soo qaaday, maya ugaaryahan baa geel qaaday, maya sulamada baa ka soo qaaday, maya laba sulamadaba in dilay, maya sulamada baa afar Jaamac Siyaada dishay, maya sulamadoo bay haddana isgaleen, maya sulamadoo bay geel kala qaaday. Sulamadowdeedee yaa Sulamadow iyo Jaamac Siyaadba way dhaaftay. Xagga saraa layska dilayaa, xagga saraa layska dilaya. Iminka rag baa qorshaheesu uu ku jiraa inay diyaarad kur go'ani kuu timaado, dabeetana ay diyaano qaadato. Yaa soo dhigay baaska Delay? Annaga maaha, hana qabsanin, magaad noo qabsanay, annaga maaha. Waa ninkan Hartiye aad dilayso ayaa la hadlay, ilaan waa nin Majeerteene, isagaa la hadlay Maraykanoo wuxuu ku yidhi, "This I hold you Harti," buu yidhi, "you baajuun foosto gobolo," buu yidhi, "you team," buu yidhi, dee in ka Jaamac Siyaad hee maxaa la yidhaa? Markaasa Ingiriiskii yahay Maraykankii, markaasuu haddee Denay baa la hadlaya ama qaar kaloo Majeerteena baa la hadlaya ama qaar Cumar Maxamuuda baa la hadlaya. Dabeedna Majeerteenkii bay u Maraykankii bay u macnaynayaan ku yar oo annaga bay ku leeyihin, "You now Diana, you coming argagixiso, you now Laascaanood al Dhulbahantiya fi Jaamac Siyaad baa la leeyahay." Ma garan garan waxaan bal Majeerteen baa macnaynaya, annaga maaha. Annaga xagga noo soo doran. Annaga wasiirkayga arrimaha dibaddu waa nin Samaroonoo wuxuu la sheekaystaa Israa'iil, wuxuu la sheekaystaa Imaaraad, wuxuu la sheekaystaa reerba kama hadlaba. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland kama hadla reer, wuu dhaaf kama wuu dhaaf. Yacni sidii diyaano loo soo qaban lahaa baa diyaarad loo soo dirayaa bilaandara wadaa. Waar bal ninka Jaamacsiyaad u sheega, malaa geel sulamada uu soo qaaday. Waar ma sulamada waa isdilaysaa? Waa Maraykan baanu ku nidhi. War yaa Ilaahay yaqaaniyo nabigiisa, waa Maraykan baanu ku nidhi, waa Maraykan. War banayaga, waar yaa lahayn Majeerteenow, dee nimankan wuxuu sheeg bal ninkan Jaamac Siyaad. War ilaa nin waala nin la dhashay wax ma sheego. Waar yaa lahayn Majeerteenow, war Ilaahay miyada ka baqeen? Hawadii waa ka xidheen, cirkiina waa ka xidheen, dhulkiina waa ka xidheen. Xasan Sheekh Maxamuud bay xitaa afyaqaanan Majeerteenku ya. Xasan Sheekh Maxamuud bay intay telefoon u diraan kunaya ka dhaco haa Diyaano kaxaysadhe. Yaa ku soo raaciyey Diyaano? Walaahi Majeerteen ba ku soo raacday doonaan, waa garaace. Danayna waa ninkayre maaragtay ninkayre laleeyahay Diyaanana maantay u dhammaatay. Waxay dee kuugu dhammaataan kuu sheegaya. Xaggeed ku aragtay nin yidhaahda hablaha baan qarxinaya, hooyaday baan qarxinaya, walaashay baan dilaya, Majeerteen meel fadhiyaan dilaya, doqon fooqa doqon? Ma taasaa kursi lagu helaa? Nin Jaamac Siyaadoo badowa baa ku helay, dee iska xabi maanta leedahay. Maamulkaasaanu sheegaynaa Dhulbaanta meeshu way dhaaftay. Dhulbahantu intaynu ka naqaanay annagu kuma jirno. Waxaa la galay wakhtigii aqoonta, waxaa la galay wakhtigii Ingiriisida, waxaa la galay wakhtigii siyaasadda, waxaa la galay wakhtigii yudhan abadweesha ee laysku xidhayey Maraykan iyo Israa'iil, ee laysku xidhayey Imaaraad iyo Kuwait, ee laysku xidhayey Finland iyo Sweden, ee laysku xidhayey Canada iyo Ingiriiska. Rag baa la hadla oo habeenkii aan seexan oo sidaa leh, "You Ingiriis, how are you fine? Noo kaalay, how are you fine? You Imaaraad, kayf xaalag, akhbaarag ishloonag tahayatee." Annaga maaha de, annaga xaggaad noo haysataa? Baabaana la yidhaahay, annaga hana qabsanina de naga. Dunidu way dhaaftay. Geel sulamadaba baa soo qaaday iyo sulamada waa geel Jaamac Siyaar soo qaatay. Orodoo warayso inanka yaradda ilmaadarkitiin hadanaga nagu leeday, lacag baad nagu leeday, firdhiyo kula godaya ma annagaa kula goynay? Gas ma annagaa ku siinay oo Xasan Sheekh Maxamuud baanu nay? Miinada ma annagaa ku gelinay? Maya. Yuu badow ilma badow ku raaxaysa haddaba reenka kaaraha. Aniga maaha, xabadii ma jirto.
La ishtiri maayo. Kaa imika diblomaasiga dalka haysta Somaliland ee diblomasigii dagaal qaadi maayo. Waxaad moodaysaa nin maqiiqa oo Muuse nin jabhada buu haaye, oo Muuse nin aanu ilmaadeernay buu haayo, ninkii dalkaba xoreeyey buu haaye dowladdii Soomaaliya. Isagiiyo Cabdilaahi Yuusuf iyo Muuse Biixiyo bay haayeen dee ragguu ka baqan jiray Maxamed Siyaad Barre. Laakiin maanta waa laga tegey xabaddii. Derigaasi xabad ridi maayo. Intuu Deni ciidan ururiyo Dhulbaanta ma gelaya dee Firdhiye ciidankiisa. Cabdiraxmaan Cirana intuu ciidan ururiyo ku geli maayo. Hawadanaa lagu wada hadlayaa, Ciraa ku jira hawada, Danina hawada inuu taga habeenkii. Labadan hawada tegaya anugu inan eeg Majeerteenku waxay daydeeyaan inanka yar siday u soo qaadan lahaayeen ee ugu soo diri lahaayeen diyaarad Maraykanka. Cirina wuxuu daydeeyaa sidii dalkiisa loo ictiraafi lahaaya. Adiga kuuma jeedo Firdhiyo, aduunbaa waalwaalanayaba. Waa layna soo weerarayaa. War waa laga tegey weerar. Hayaay, ma geel baa la qaadaya? Weerarku waa maxay? Weerarku waa maxay? Ma dadkaygaan weerarnaa? Weerarku waa maxay? Ma shacabkaygaan weerarnaa? Weerarku waa maxay? Ma wadan weerarnaa? Waxaanu kuu sheegaynaa siyaasadda lagula helay ee dhabarka lagaaga jebiyey ee Xasan Gurguurta uu ku helay, uu ku yidhi ee aanu beri hore kuu sheegnay ku yidhi Alxasan Sheekh Maxamuud fi kulli haadii fi munaafiq fi haadii kulli munaafiq fi haadii isku dire Harti fi haadii kulli mushkulati alkatiir Alxasan dowlad federaal fi Soomaaliya, الدولة الفدرال, dowladdan federaalka Soomaaliya ka sheekeynayna. Isku diro laba Harti, isku diro laba Majeertantee, diyaano soo kaxaysato, iska dhigto Laascaanood, argaxiso ka daba keento, kaabaano la googooyo, lagu galo, dabeetana meesha lagu yidhaahdo Boosaaso, argagixiso ka dhex samaynta, Majeerteen laynta. Eeg, waxaa laguu soo dhiibay Majeerteen laynta laguu soo dhiibay. Markaasaa haddana lagu yidhi maye danelaynta. Eeg, danelaynta laguu soo dhiibay miya? Maxaasaa siyaasadda miya? Gaalkacaya laynta, Majeerteen u yeedhka, 14 gaari la soo goosha, ha iska dhex fadhiisatada, Laascaanood iska dhex fadhiisatada. Reer aan isdilaya maxay ahaayeen dee? Anigu reer isdilaya ma ogin. Hadal wuxuu ku leeyahay koonkan siyaasad baa ka socota, koonkan Ingiriisi baa ka socota, koonkan Carabi baa ka socota, koonkan luqatul Israa'iili baa ka socota, koonkan iyo caalamkan hawadana lagu wada hadlaya. Imankana aanu kula hadlaynaabay na daawanayaan iyagaa seexdaba. Markaa nin walba hashiisu bartay ku dhashumaan anigu daawanaya. Muster baabaa layla sahay 70 awoobaan siyaasad tirsadaa, waan daawanayaa. Yaa adiguna adigoo iska dhex jooga marka ninka Diyaano layla lagaa dhex qaato, annagu maanaan qaadanay, Majeertay ma qaatay, annagu wax kale ku qaadanno. Ma Puntland baanu nahay annagu? Kaad adigu isaga ku diraysay ee adigii Xasan Sheekh Maxamuud ku heshiiseen, kaalay Diyaanow hubka googooso, kaabaanada markaad googoosato, ha Gaalkacyo dagaal ku rid, dabeetana Diyaanow madaxweynaad noqonaysaa. Yaa reer miyi Jaamac Siyaada, yaa dhaamshid, yaa Harti lagu diray Harti, haddana laga sii tago Majeerteen lagu diray Majeerteen, haddana wiinan Hawiye isku dirayo yo dhaamshid. Hanaga bal waxba ku warrami mayne. Badow badow ku dhaha, assalaamu calaykum. War anaga madaxweynaha waxa uu ka tegey Israa'iil buu la hadlaa iyo wuxuu la hadlayaa Imaaraadka iyo war wuxuu badowsanaya. Diyaana way kaalay, Gaalkacyaanu qarxinayna, haye, Dareebaynu qarxinayna, haye, hablaha Majeerteen baynu laynayna, haye, hablaha Jaamac Siyaada joogaanu laynayna, haye. Markaasaad madaxweyne noqonaysa. Bal waxaad soo qaadatay eeg eed gurigaagii keentay, eed soo qaadatay inaad arkaa kugula fadhiyo, eed soo qaadatay eed adduunkii oradoo dhimo. Ilaahay gurigaaga biyo langaab iyo langaab ku dhaa.
Usoo gabagabay.
Dhimo, wasalaamu calaykum, fadhi ee kaalay Diyaana, Diyaana, Aynu Majeerteen qarxinay kaa, markaasaa madaxweyne noqos oo yaa kugu yidhi? Xasan Sheekh Maxamuud baa igu yidhi. Oo muxuu yidhi? Waxa weeye haddaan Xasan Sheekh Maxamuud ahay, haa, idinku isku hartibaatiin, haa, Dhulbahantow, haa, dana Diyaano u yeedhaya, Diyaano guriga keen. Marka Diyaano gurigaaga keenta, haa, kaabanada googooya, kaabanada Deni lagu dilayo googooya, Kaalkacyo lagu weerarayo, Majeerteenka lagu weerarayo, Dashiishe lagu dilayo, Harti iskuma dhow imika gal haddaad doontidii, laakiin doqon Daarooda baad noqotay, markaasaad doqon Hartiya noqotay, markaasaad Hartilays haddana noqotay, markaasaad haddana Majeerteenlays noqotay, markaasaad nala hadlaysood ku leedahay maxaa haysaa? Maxaanu haynaa? Israa'iil baan dee la hadalnaa, anagoo Majeerteen baanu la hadalnaa, se Dhulbahantaanu la hadalnaa annagaa damba kaale.
Mahadsanta. Okay, waa isku soo laabanaa.
Sultan, one minute. Waxaan ku tago aniga haysta asxaab ka yimaada Soomaaliya oo ku dhashay Ingiriiska oo 40 years mid familigeedu joogeen, aana marnaba ku noqonin because dadkoodii waaweynaaba aanu safe xisin. Xitaa waxay ka joojeegaan weliba annaga ku sheegaan Majeerteen iyo Puntland bay kasoo jeedaan, aanay ku noqonin. Marka igu oran Soomaaliya tagoo soo eg. Anigu I wish Somalia all the best, laakiin adiga laftigaaga sheekadii horan waa sheegtay, 65 years Soomaalidu waxay isku iman kari waayeen wax laho compromise. Today Laascaanood bay dagaal doonayaan ka qaadaan. The good luck, we don't care.
Waa mahadsantahay. Okay, isku soo laabanayna marka.
Anagu Sii noolaada nolol fiican noolaada. Waa 2026, dagaalama loo baahna, but hadday dagaalna doonayaan, that we are ready.
Thank you. Okay, thank you. Isku soo laabanayna marka.
Sultaana, waa ku salaamay.
Soo laabo hal mar, Cabdi Maxamed, waa lagaa horeeya hal mar. Sunuush, soo gal.
Haye, su-aashaadii baan kaaga jawaabi lahaa tiyo waaye wadbal.
Waa iiga jawaabaysaa, waa mahadsantahay, waa iiga jawaabaysaa.
Wiilka xataa odaya ee Somalilander ahe, balsuga.
Sunuush iskale. Haye, ku soco.
Bismillaahi. Horta hore xuduudahan Ingiriis iyo Talyaan intaysa inoo imaanin, qolo walba horta meel ma kala deganaan jirta mise waa laisku dhex labnaan jiray, Suldaano? Su-aasha.
Qabaa'ilo yaryar oo meel degan oo qolo walbaba ay leedahay suldaan, boqor, isin, garaad. Annaga dhan qabaa'iladaasaa kale ahayn. Waqooyiga markuu Ingiriiska imaaday, Warsangeli heshiisuu la saxiixday, bahalka maxay ahayto, Isaaq afar reer amba saddex reer oo kamid ah oo heshiis oo protectorate uu la samaystay. Markii uu baxayene ma jirin amba ugama tegin reerka hadda Hargeysa joogo, ma dhihin adinkaa wakiilka.